Howlgallada dhanka amniga ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay galeen bishii labaad. Haddaba maxaa ka qabsoomay arrimihii dhanka amniga? Wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa arrinkaasi u kuurgalay, warbixintaana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxay ahayd 30-kii Maarso maraan shacabka la hadlay u sheegay in howlgallo lagu sugayo amniga ay caasimadda ka socdeen. Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xowli u socdeen.
30-kii bishii hore ee Maaj, duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa ku dhawaaqay qorshe looga hortegayo amni darrada caasimadda kadib weeraro isxigxigay oo ay Al-Shabaab bishii Maaj ka fuliyeen xarumo dowladeed iyo goobo ganacsi oo ku yaala degmooyinka Muqdisho. Guddiga Amniga Qaranka ayaa xilligaas la gartay in howlgallo qorsheysan laga sameeyo caasimadda. Ciidamo dheeraada ayaana magaalada ka bilaabay howlgallo amni xaqiijin ah. Sidee lagu wajahay bilowgii howlgalka Muqdisho oo bishii labaad socda? Falanqeeye amni Korneel Shariif Xuseen Robow oo xilligii dowladdii dhexe soo ahaa korneyl nabad sugida ayaa dhaliilay tallaabadii dowladda ay warbaahinta ugu soo bandhigtay qorshaha howlgalka.
Sideedaba xaaladaha amniga markii oo dowladda ay rabto inay wax ka qabato, ma ahan warbaahinta in loo adeegsado. Waxaa weeye in khubarada loo yeero iyo hay-adihii shaqada ku lahaa, la sameeyo istaraatiijiyad oo amniga lagu sugayo magaalada Muqdisho, istaraatiijiyadaas la fuliyo iyadoo maarata dadweynaha aan loo sheegin. Sababta waxaa waaye dadweynaha haddaa u sheegta dee idaacadaha maaragtay iyo saxaafadda dadka dhan iskale, dadkii kaasoo horjeedi iyo shacabkii kulli waa lisleeyahay, waa lis dhegeysanaya. Marka waxaa weeye wax kaa baxay waay, information kaa baxay adiga waa tiri maaragtay saasaan yeeli doonaa waay. Marka ciddii kaa soo horjeedi waxay qaadanaysaa maaragtay tallaabooyin oo warkii adiga aad sheegtay maaragtay ay ku dhisayso.
Taliska booliska oo warbixinta howlgalka inta badan usoo bandhigaya warbaahinta ayaa dhammaadkii bishii hore ee Abriil waxa uu taliska soo bandhigay tiradii ugu badneed ee lagu qabtay howlgalladii laga sameeyey Muqdisho muddo ku dhow 30 cisho.
Hay-adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraada taariikhda ahayd 26-da bisha afaraad 2019-ka gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgal ka sameeyeen degmada Heliwaa. Sidoo kale hay-adaha amniga kaashanaya shacabka ayaa gacanta kusoo dhigay dhagarqabo xogtiisa la haayay oo ka dambeeyey dil loo geystay guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, isagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana nagu soo wargeliyey meeshuu jooga ninkaas, baaristiina way socotaa. Isla degmadaaseet waxaa lagu soo qabtay sideed ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabka kusoo wargeliyeen ciidamada. Xali saqdii dhexe waxaa lasoo qabtay 60 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay al-shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa.
Ma la oran karaa isbeddel amni ayay sababeen howlgallada qorsheysan ee magaalada ka socda? Dadka qaar ayaa qaba inay yaraadeen weeraradii qaraxyada iyo dilalkii qorsheysnaa. Qorshahan ma yahay mid aas-aas looga dhigi karo sugidda ammaanka? Korneel Shariif Robow ayaa qaba aragti ah in loo baahan yahay qorshe ka duwan kan hadda lagu dhawaaqay amnigan lagu sugi karo.
Waxaa laga yaabaa beryahan dhow inay yaraadeen, laakiin ka hor waa badnaayeen. Laakiin 10-kii mise 15-tii maalmood u dambeysay bishan waxaa laga yaabaa in markii oo magaalada kala xiray waay oo maaragtay mudaaharada ay dhashaan waay, markii oo maaragtay oo dhagax bilkas la dhigay waay, markii kala wareeg maaragtay dhalato waay. Qaraxyo yar waa iska dhacayeen, baabuur lagu xiray, waxyaabo saasa waa iska dhacay maalin kasta, mise dad la dilay waa dhacaya. Laakiin maxay tahay? Waxay tahay waxaa waaye runtii in loo noqdo waay cilmiga maaragtay oo intelligence xuraannimada in nabad sugidda in loo noqdo waay cilmi maaragtay oo daraad dhashay maaha, dowladaha dhan way ku dhaqmeen. Marka waxaa rabaa iyadoo magaaladan caadi ay tahay, dadka dhan ay shaqaysanayaan oo waddan aan la xirayn, maaragtay meel checkpoint badan aan la samaynayn oo maaragtay meelaha muhiimka maahanaya inta kale maaragtay oo dadka dhan ay shaqaysanayaan ayaa la rabaa in maaragtay nabad sugidda hawsheeda ay qabsataa la rabaa. Haddii saasaan ahayna waxaa waye nabad sugidda ma jirto waay.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa madale ku wada sugnaayeen mas-uuliyiin dowladeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada 27-kii bishii hore Abriil ka sheegay in amniga dalka uu liito, nooca xalka amniga ayuuna qeexay.
Waxaan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inuu hoos u sii dhacayo. Marka ciidamada la tiriyo waa tiro badan yihiin, cadowga marka la fiiriyo awooddiisu waa kooban tahay. Waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo diyaar waa inay caawiyaan, haddana weli wixii la filayay iyo waxa lamidaba ma jiraan. Magaalada inay sidaan u xirxiraato amnina uusan jirin, annaga waxaan aaminsannahay istaraatiijiyadaas diba loogu laabto.
Muddo ku dhow 40 cisho ayay howlgallada socdaan, waxaana iminka la shaaciyey in la xaqiijiyay ammaanka caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in wax badan laga qabtay falalkii amni darro ee jiray.
Waxay ahayd 30-kii Maarso maraan shacabka la hadlay u sheegay in howlgallo lagu sugayo amniga ay caasimadda ka socdeen. Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xowli u socdeen inaan maanta ku farxi karno in hay'adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya runtii si aad looga shaqeeyay caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda. Waxaan rabnaa in lasii dhudhuujiyo bisha barakeysan Ramadaan, shacabkana kaalintooda ka qaataan. Halkan aan si gaar ugu ammaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamo geesiyaal ah, u istaagay sharafka iyo karaamada shacabka, u istaagay badbaadada. Waa la socotaan, muddadaas 40-ka casho ah waxaa la badbaadiyey khasaare fara badan oo ay argagixisadu u geysan lahaayeen shacabka.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.